Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta degmada Shiikh lagu aasay marxuun Maxamed Saalax Xaaji Xasan oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii burburtay ee Soomaaliya. Marxuunka ayaa hadda waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanka reer Somaliland, waxaana maanta marxuunka lagu aasay xabaalaha dariiqada ee degmada Sheekh. Waxaana aaska marxuunka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano, wasiiro hore, culimo, waxgarad iyo dhallinyaro. Waxaanay marxuunka ka tacsiyadeeyeen ehelkii, asxaabtii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay, waxaanay marxuunka Alle uga baryeen inuu Alle Jannatu Fardowse geeyo.
Dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay Sheekh Maxamed Saalax Xaaji Xasan oo ahaa shakhsi ahludiina, shakhsi madax ka soo noqday dalkii la odhan jiray Soomaaliya muddo fara badan, waxqabad fara badan lahaa. Intaan ka aqaanin anigu aan ku aqaanin nin ahludiina. Waxaan u malaynayaa dadka halka isugu yimi in yar baa igaga aragti dambaysay, laannu xalay 7dii baan ka tegey isagoo cashaynaya intaan maqribkii u imi.
Maanta waxay naga baxay aynu aasaynaa Saalax Xaaji Xasan Axmed oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii dalkan Somaliland marka la leeyahay ugu horreeyey, dadkii waxbartay dadkii ugu horreeyey ka mid ahaa, dadkii madaxda ka soo noqday hay-adihii kala duwanaa ee Soomaaliya markii laisku odhan jiray mid buu ahaa. Waxaan filayaa 51-kii, 1951-kii dadkii iskuullada ka baxay, ama 51-kii ama 52-kii bay ahayd, dadkii iskuullada ka baxay buu ahaa. Dabeedna waxbarashada dibadda dabadeed aaday, Suudaan buu tegey, haddana London buu tegey. Aqoon-yahanadii dalku lahaa buu ka mid ahaa, kaydka uu ahaa. Allah yarxamu, Ilaahay naxariisna ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa aaskii xabaashii Maxamed Saalax Xaaji Xasan. Allaha u naxariisto. Waa lagu kala horraynayaa halkaa, ninba maalin waa horran yahay. Waxa uu dhacay jamac wanaagsan oo waxaad garanaysaa qofka nin diin le buu ahaa, nin aqoon maadiya le buu ahaa, nin aan turxaan lahayn buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaanu ka marakacaynaa in uu masaajidka ku xidhnaa guriga Ilaahay intii uu si wacan u tabarinayey. Markii dambena salaadda guriguu ku tukan jiray uu kici kari waayey.
Raajicuun. Maxamed Saalax Xaaji Xasan runtii wuxuu ahaa shakhsi aada u fiican, taariikh badan waddanka ku leh, aqoon-yahana dun wanaagsan, qiimo badan kale. Sidaad arkaysaan aaskiisa iyo dee bulshada halkaas kugu timaad ka arkaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ubadkii, ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaantood inuu Ilaahay samriye imaan ka siiyaan Ilaahay uga baryayaa.
Allah u naxariisto Maxamed Saalax Xaaji Xasan Axmed Liibaan oo maanta halkan aan ku aasino dariiqadii Sheekh oo halka uu ka soo jeedo ee aabbihii iyo awowgii ay ku aasan yihiin kuna noolaayeen. Runtii waxa weeya waa dadkii waaweynaa ee culimmada ahaa ee aqoon-yahanka ugu horreeyey Somaliland ahaa.
Maxamed Saalax oo ah nin ahludiina, siyaasiya, in badanna dowladda u soo shaqeeyey. Waxaan qabaa tiir weyn baa ka baxay Somaliland ayaan aaminsanay anigu. Waxaan tacsiye u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan tacsiye u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in isagana Ilaahay godka u nuuro, albaabkii jannadana u furo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xaaji Xasan Xaaji Axmed. Waa odayaashii dariiqada Sheekh ugu waaweyn oo ka mid ahaa. 1949-kii buu iskuulka Sheekh dhameeyey. Dabeedna waxaa loo diray Suudaan, kadibna England, London University buu degree economics ka soo qaatay. Waa saraakiishii ugu horreeyey Somaliland ee Xamar shaqada ka qabta. Maxamed wuxuu ahaa nin fiican oo wanaagsan oo ahludiina, Qur-aanka aad iyo sheeglo jecel waa akhriyo, qayb wanaagsanna ka qaato.
Wuxuu ahaa shaksi isku koobsaday saddex aan Soomaalidu isku koobsan oo aada u yar. Wuxuu ahaa wadnin wadaadoo caalima, wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa nin guurtiya. Waxaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dadkii ku wagtayba malaan samriye meelahayd ka sii.
Aaskii marxuum Maxamed Saalax Xaaji Xasan oo lagu aasayo xabaalaha dariiqada. Waxaan leeyahay marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuum Somaliland ku weyn. Wuxuu wasiir ka soo noqday dowladdii Soomaaliya, wuxuu agaasimo ka soo noqday wasaarada fara badan oo Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahanka Somaliland, nin weyn oo maanta Somaliland ka baxay.
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii iyo ikhwaankii meelay joogaanba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Sidaa dadku wada sheegay, wuxuu ahaa muumin, muumin dhalay, muumin dhalay oo ku aroora durriyad wanaagsan buu ahaa.
Marka intaasoo dada isugu yimaadaan, intaasoo ehel isugu yimaadaan, oo waxaad arkaysaa si wanaagsan in qofka loo aasay oo aas wanaagsan helay, duca helay. Waan u ducaynaynaa, waxaanu tacsi u diraynaa qoyskii uu ka baxay, asxaabtii iyo saaxiibadiisii.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.